Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laaleyga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan ama maqribnimo wanaagsan. Soo dhawaada, asxaabe. Laba waxyaabooda rabaa inaan ka hadlay hadduu Ilaahay idmo. Mid ka mid waa qiso aada u qurux badan oo quseyda istikfaarta waaye. Midda kalena waa barnaamij shalaan idiin sheegay oo aan ka samey inaan ka sameyn doono idiin sheegay muuqaal noqonaya caqabada qofka markuu wax qabto hor imaaneysa iyo sida uga gudbi lahayn, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Waxaa idin rajeynaya meel badina daafeed ka joogtaan inaad farxad iyo bashbash iyo caafimaad ku joogtaan. Ilaahay intii xanuunsan waxaan uga rajeynayaa inuu xanuunka uga qaado si dhib yar, dembi dhaaf uga dhigo, leerta caafimaadkana ugu bedelo. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho. Qof walba oo murug iyo dhib dareemaya Ilaahay farxad ha ugu bedelo. Annagana kuwaas dhinta gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Soo dhawaada. Qisooyinka run ahaantii cibra ku jirto, waana wuxuu Ilaah subxaana watacaala uu noogu sheegay Qur-aanka inay qisaska cibro ku jirto oo cibro iyo waane ay yihiin mar walba. Marka qisadaniitu, haddii aad guri ka daahday iyo haddii guumeys laguu baxshay, inta way ku anficaysaa, ma fahamtay? Soomaaliduna ama dadkanaga dhexdiisana erayadaas kama koraan kamana weynaadaan. Si kasta oy diin u bartaan, qofka hadduu xilligii la rabo ku guursan waayo, magacyo in loo baxsho qasab waayo, ma fahamteen? Gabadha marka waxay tiri: guurkan ka daahay, da aada u badan ayaan gaaray. Run ahaantii way fiicanta inaad yaraan ku guursato haddii Ilaahay calafkaaga dhigo. Haddii Ilaahay calafkaaga dhigo inaad yaraan ku guursato, aaday u fiican tahay. Marka yacni la dhaho koriirada ilmaha iyo waxaas, sababo markaa yar tahay oo wax dhashid, koriinadooda dhibkooda ma dareemeysid, ma dareemeysid. Run ahaantii adiga dhan jawi iyo waxaad ku jirtaa xaalad kale. Yacni maasha Allah, waa nolol qofkii soo maray ama qofkii arkayaa garan kara, cid kale loogama sheekeyn karo. Marka inaad yaraanta ku guursato oo Ilaahay hadda ubad ku sinaa yaraanta ku dhashid, aaday u fiican tahay. Marka gabadhan waxay tiri: gabdhihii dhan waa la guursaday, aniga gabadh wax barataan ah, haddana waa lay guursan waayey. Saasay tahay, gabadh aada u qurux badan oo soo jiidasho aada u qurux badan leh ma aana ahayn, ay tiri. Qofka markuu imaado, hadduu lacala qof soo doonto, hadduu i arko, wuu iga didayaa. Yaa Rabbi, reerkaygii ama faamiligaygii ayaa maaragtay aan ka baxsan waaye. Oo maanta haddiiba qof intuu isoo doonto uu tago, 2 isbuuc aa warkayga laheena. Yaa ku rabo? Qof saanaa tahay, gabar gaaban oo buuran oo kala soo jiidasho la ahayn ayaan ahay. Cajiib jiddan. Hadda ka hore maamaan dhegeysan jiray, waxay dhihi jirtay: isku jirtoo juuniganley yaa ku guursan doona, la dhihi jire. Gabdhihii ila dhashan anaa uga hor guursadayay tiri. Maama haddaa idiin sheego waa wada garanaysaan, aad u karti badan, maasha Allah. Qofkuna markasta uu karti badan yahay ama fircoon yahay, runtii nasiibkiisa, maasha Allah. Khalaas, waa layniya jabiyey tiri gabadhan, aada lainiya jabiyey. Dadka kale intaa la gaaray, ani waalidkii dhalay ayaan ka baxsan waayey. Subxaan Allah. Muddo kadib wax dhegeysa, maadaama qof wax barataan ahay, waxaan dareemay ama Ilaahay igu soo riday inaan akhristo adkaarta, astaqfirullah wa atuubu ilay, oon badsado. Dadkan warkoodana qofka maqal baan iska dhigo. Run ahaantii muddo yar markaan waday, nin aan laysdhehin gabadhan ayaaba ninkaas u qalanta, ilaa marka adiga waalidkaaga ku niyo jabshaan, yaa ka sugay inay ku ammaanaan, ayaaba isoo doontayba. Gabadhaana u baahanahay. Yaa gabadhan ma u baahan tahay? Haa, waa la wada yaabay. Dadka indhahay wada taagan, ninka indhaha muule ayaa la isleeyahay, laakiin aniga xag Allaaba layga soo dharbaxay. Ninkan indhihiisa si ayaga ii arkaan maba ii arkaanba, gabar qurux badan uu ii arkaa asaga oo qalbi wanaagsan. Waa qalbi wanaagsanahay tir, sax, laakiin soo jiidasho marka shakli la dhaho ma laygu farxaayo. Walow anigaa isku qanacsanahay tir, layguma farxayo. Haddana adiga war maxaan kugu daalinayaa? Istikfaartii markaa muddo waday, salaatuleyl waday, baryada aan badshay Ilaahay, aan Ilaahayow abuuristaada maa laygu faquuqa. Ilaahay nin hanti leh oo maanta gabadha gabdhaha ugu qaalisan la siin lahaa unbaa isoo doontoon guursaday, maasha Allah. Marka waxaan ku helay fadliga Ilaahay ka sokoow istikfaarta iyo allabariga iyo salaatuleylka aan tukanayo ayaan ku helay. Muddo yar kadibna gabdhihii ama dadkii aniga saan ogeel ii bahdilayay qaarkood ka badan, qaarkood badan nolosha ay ku jiraan nolol hay oo ka sareysa ayaan galay, bay tiri. Ilaa markay qisa soo gudbinayana, alxamdulilah, waa nimceysanahay, bay tiri. Marka walaalahayga qaaligaa, dikrigan haddaa badiso.
Xilli walba irdaa kheyrka ayuu kuu furayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo aad dadaashidood, Ilaahay barididood, Ilaahay isku dhiibto oo kalsooni aad nafsadaada ka haysato, wax kaa maqnaanaya ma jiro. Ama ha lagu caayo ama ha lagu ammaano. Soomaali hore war u dhamayso, waxay tiri: "Ammaan afkaagaagama horeyso." Maalinta adigu tiri "Alleele, aniga abuuristayda miyaa laygu haystaa?" Naag aad u fool xumaa waxaa la dhahay, waxaa lagu dhahay: "Aada u karti badan tahay, aada u shaqo badan tahay, xoolaa haysataa, saanaaba u egtahee, maxaa waxaan ku heshay?" Maxay tiri mataqaanaa? Ilaaha isiiyo iyo awoon kasoo gaarmay dhina. Waxay tiri: "Abuuristan aa ujeedaani," dhahday, "horta Ilaahay baa iska, anigu melihi oo anigu wax ma abuuro. Meel xun fadhina anaa iskala yaabayay," tiri. "Meel xun fadhina anaa iskala yaabay." Qofku hadduu wax haysto, isaguraba ha u ekaadee, dee waa qof la qadariyay, ma fahmino. Marka maasha Allah, qisadaas aad ku qurux badan istikfaarta ah ha laga faa'iidaysto, walaaleyga qaaliga oo guurka ka daahay. Dadka guurka ka daahay ayaan u sheegaa, markaas ka faa'iidaystaan. Halkaas oo gudbaynaa qisada. Waxaa jira barnaamij la waa ka hadlaa oo caqabadaha qofka wax qabta ka hor imaanaya ah. Horta maanta istiraahdo "Alleelehe, wax qabo," yaa haddii aad wejigaaga saas intaad shib u tiraahdo oo saas dhahato, aad aamusi weyso, waxaaga aad la aamusi weyso ilaa aa meel ka soo baxdo oo bar iyo koonfur ah waxa aa qabanaysa aa kala gaarsiido, waxaad ogaataa caqabada koowaad meeshaas kaaga bilaabanaysaa. Ma fahanti? Maanta markaad tira "Xirfad ayaan baranayaa oo waxaas ayaan rabaa inaan barto," dada saas ku dayaaya: "Wallaahi dheh, xirfadaa baranaya, kadibna waa ku shaqeynaya." Halkaas ka bilaabee, adigooba shaqadii faraha la gelin ayay meeshaas ka bilaabanaysaa. Ma fahanti? Laakiin haddaa afkaaga laba leero saarato oo aad tiri "Alleel, horta waxaan qabtay iyo waxaan sameeyay yaa og," ood aamusnaanta ku adeegto adigoo saas aho, waxaad haydo cid ogba aan la arag, ee maanta dambe adoo wax qabsada lagu arkana, labada garabaa lasoo istaagaa, saa laleeyay: "Maasha Allah, way soo xarbida, wallaahi bilaa way soo dadaashay." Shalayna markaa waxaan baranaysay hoosaa lagu eegaya oo waxaa lagu dhahayay: "Waxaa barane, waxaa qabane, miya ahaa aan aragno aragaane camal ayaa lagu dhahayaa. Waxbaad samaysa, wixii baad samaynaysaa, waxaa wataa isaga dhumina, wax weyn kama keenaysid. Maxay tahay howshan iyo waxa aan ku jirtid iyo madax xanuunkan iyo kuwa dadka kuugu dhow ayaa ku dhahaya, bal cid kale intaa iska daysid. Marka caqabadahaas haddaad doonaysid inaad ka tallaabsato, waa inaad dhegaha furgashataa. Ani waa kuu sheegay, koo marka aad inaad wax qabato, salliga dhigo, laba ragca duko, salaatul istikhaara: "Ilaahayow, waxaas inaan qabtaan rabaa, hadday khayr yihiin Ilahay usoo dedeji, waimaa haddayse khayr yahin Ilaahu ii caddeey." Ilaahay hadday khayr kuu yihiin wuu kuu fududaynayaa, wixii baad gelaysaa dhag, Ilaah waa ku kala tuurayaa. Caqabado waaweyn ayaa ku hor imaanaya, niyadjabaa kuu imaanaya, wixii aa sameyne way kuu soco weynayaan, waa niyadjabe. Wixii baa isku keenay saartay kuu noqon weynayaan, suuqay kuu geli weynayaan. Niyadjab lama rabo inaad niyad jabto, lama rabo hee inaad niyad jabto. Adduunyada hadda waa horumartay, horumar ayay gaartay. Qofku asagoo dukaan kiraysanin oo qarash iyo kiro laga rabin ayuu intuu qolkiisa gurigiisa meel yar ka samaysto oo wuxuu maanta bartay ama wixii maanta uu soo saari karo uu soo saarayaa, dhag, adduunka ayuu la wadaagayaa. Adiga maba kaa gadanaysa Caasho iyo cambarada dariskaaga ma kaa gadanayso, telefoonkaaga lagaa soo wici, waa lagaa gadanayaa. Maanta ganacsiga oo online-ka ah ayaa 90% wuxuu ka fiican yahay ganacsiga aa la fadhiisid ka fiican. Soo waxa fahanta maahan, kiro iyo banaan lafa fadhiista iyo waa laga tegay. Ma fahanteen? Asxaabteeda qayb ka mid a oo aad aan ugu mahadnaqaayo, meelna aan ku qortay magacyadooda, taariikhdu ay xusi doonto maalin maalmaha ka mid a aan xusi doono hadduu Ilaahay qadaro, ayaa waxay isoo dhaheen fikrad aniga igu dhex jirtay oo ninba qodax, waxaa la yidhi ninba taagsa qodax ugu tagtaa, aan ula fadhiyey. Ma fahantee? Markaa waxaa rabta inaad sameyso, haddaa wixii qaban weysa ama aad tan aada haysanin, waa inaad qunyar socod ahaataa ilaa maalintaada aad gaarta, soo maahan? Ayaa waxay igu dhaheen: "Faadumoy, xirfadan aa baratay waay materialkeeda aada u haynin oo adiga aada qofkii markaa bartay aada uga iibinaynin? Waay aa magaalada ugu direysaa? Waay aa qof ugu tilmaamaysaa? Ma adigu materialka keentid?" Xirfadda aniga maalintan bartay, ilaa intaan baranayay, waxna waan baranayay, dhegahayga iyo ishayduna yacni focuska waa saarayeen shayga socda iyo waxaas meesha ka socda, qofkaa wax baraya dadka waxyuu gadaya, maasha Allah. Qalbigayga way ku jirtay inaan hadduu Ilaahay qadaro oo xirfadan aan barto, Shaqadan aan yacni iyadoo dhammaystiran qabto, laakiin materialka inaad keentid, inaad raadisid, is not easy. Lacag yar ma ahan, shaqo yar oo iska sahlanna ma ahan. Inaad waxaan intaa keentid, ganacsi aad adoo ka raba aad keentid, lacag yar ma ahan. Marka fikradiina aadka u qaaliga ah oo aadka u quruxda badan, intaadna waxaan oo dhan arkin ay anigu dhex nooleed, way igu dhex nooshaha baadhow, way igu dhex jirtaa, yowmin min ayaamna way ii dhalan doontaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo maxaad garateen maahan sida quruxda badan ee aad iila jeceshihiin maanta inaan wax ka faa'iido meeshan oo ganacsigayga oo horumar yeesho, oo maanta markaan adiga kuu faa'iideeyay materialka iga gadato, sida u jeceshahay ayaa aniguna u jeclahay. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin, waana kaga mahad celinayaa sida quruxda badan. Caqabadaha aan idiin sheegayo oo aan ka moodi doono biidnillah, adna inaan ka moodi aan kugu talinayo ayay ka mid tahay. Marka aada markaas waxaa rabto aadan soo heli karin oo soo qabsan karinin, laakiin hee waxaadan haysan qofna inuu u dhutiyo lama rabo. Waxaa haysato iyo waxaad awoodo ayaa lagu taagtaagsadaa aayar sifo aad u gaarto beritoole meesha adiga aad rabto. Maahano ya inta seexdo ma u murugoonayay, waxaa ma haysti, see wuxuu sameeyaa, maxaan sameeyaa, qalad waay waxaas. Intaa awoodid samee, markasta wixii awooddaad ay tahay aad qaban kartid samee, waa ka gudbaysaa meelaa target ku ah oo aad gaaraysaa maaho. Waxaa awoodidna waa sameynaysaa, dhag waa tegaysaa biidnillahi alkariim. Fikradina aadka quruxda badanna, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa mooda inay ani iga soo baxeen oo ani iga maqasheena moodaa saa iigu sheegteenba no. Marka Alla maxaa qalbi fiicantihiin qaarkiin, alla qaarkiina maxay qalbi mariida leeyihiin. Dhammaan dadka qalbi mariidayaasha waxaan leeyahay, war adduunkan dadka horumarka gaaray, dadka wanaagsan, dadka la yaqaano, inta badan waa dadka qalbiga nadiifkaale. Soo wax garateen maahan. Way jiraan dad xumaan lagu yaqaano oo wax xun ku caanbaxeenoo iska caanbaxay, way jiraan, laakiin dadka wanaagsan ee wanaagga ku caanbaxay waa dad qalbi nadiif oo qalbi xaaran leh. Aniga haddii anugu saas lacag u tirinaaya oo malaayiin saa isugu baangeena aan is hor fadhiisan lahaa, maxay dhihi laheedeen? Xaasid waaye, qalbi dhagax waaye, qof xun waaye, masaakiinta wax ma siiso ayaa iisoo qori laheedeen maaho. Anaa wax iisoo gudbinaya le aragteen, waxaan haysto, waxaana haysan, wax iga maqan, cid og oo idinku jirta idinka ma jirto. Ma fahanteen? Waxa ani idiin sheeg lay ogaan kartiin, waxa idiin sheeg ma ogaan kartiin. Dadaa shu-uuntaada gudaha hoosey ku jiraan. Yaa biil idinku sii waayaabee, biil maa ku qaadatiin? Shu-uun hoose oo looga baran dad inay ku jiraan ayba ku jiraanba no. Saasaa tahay, halkaasaa saas ka tahay, waa ogahay. Shu-uun dadow qofkii gala tiisaa lagu maqan yahay. Aniga Ilaahay subxaana watacaala laba shay iguma qabanayo, laba shay weligayna waa sheegi jiray, labadaas shay Ilaahay ma igu qabanayo. Ani Ilaahna waan ka magangelayaa in duruufaha adduunka uu ibedelo oo labadaas lagu qabto. Hadda ka hor ma samayn, inaana samayn oo Ilaahay uu og yahay beri inaan laygu qabanayna ogahay. Maxay tahay? Midda koowaad waa laqwi. Qof inaan ku laqwiyo. Laqwi maxaa la dhahaa? Maanta anoo iga jabanta markay aragtid ama anigoo siya markay aragtid, inaad tiraahdo waxaan dhan ayadaa iskugu wacan, qof xun waaye, caasi waaye, cunuga ka hala. Ilaahay nagama haleeyo. Marka arad gabadh cunug ka hadlaysan yahay inaad tira ayadaa qof xun ah, ayadaa u sababa inaad tiraahdo, waa laqwi. Waxaa yeelay sababtaas oo laqwi ay u tahay, adiga qofkaan wax ma dheerid, beri ka maalin waxa ayada heesto way ku qabsan karaan, adi way ku qabsan karaan iyada waxa heesto. Shayga labaad oon Ilaahay igu soo qabanaynin berri toole, yacni waa in qof maanta aan wax u awoodo oo maanta awoodeyda aan siin karo, run ahaantii aan siin karo, inaana waxba ka hagranayn. Taasna Ilaahay wuu ogyahay, taasna hee Ilaah idin igu ogyahay. Sabab qof qalbi jilacsana ahay, markuu qof maaragta aan arko, yacni xaalkiisa xataa aragti keliya maaha, qofka in laysoo sheego ama la dhaho qofkan waa baahanya maaha. Haddaa maanta ku arka aniga inaa nimco ku jirto, waa imaa inay kaa jabanta, waa ku dareemi karaa. Soo wax garata maahan. Marka I wish in oo ma arkin oo Ilaahay intuu buur iisoo jabiyo aan wadooyinka Ilaahay ku furan lahaa. Alxamdulilah, wixii Ilaahay iigu talagala sama seegaayo marna. Marka walaaleyga qaaliga, dadka shu-uuntooda hoose intaa gasho inaa ka hadashid, ceeb, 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 ceeb caleeg weeye. Sabab qof walbaa shu-uunuu leeyahay, qaladuu leeyahay, xumaan ayuu leeyahay. Ma wanaagsan wax in lasoo sheego ama in laga hadlo, wax fiican maahan. Qofka walaalkaaga la tali.
Dhiirigelin sii, tala sii. Buugaa samaystay walaalaha aadka iigu qaaliga ah, magacyadoodu waa ii qoran yihiin. Dunidu way xusi doontaa biidni Illaahi alkariim maalin maalmaha ka mid ah. Haddaa maantaas iska weyda buuggaas, waxaa sameysay gadaal u baari doontaa, waayo sanado kadib ha ahaato, waxaa sameysay ayaa gadaal u baari doontaa. Aad iyo aad dad ugu mahad celin doono ayaa asxaabteeda ku jira oo aada u qurux badan. Fikrad ha dhihin, caqli celin ha dhihin, waana ha dhihin, dhiirigelin ha dhihin, maxaa la dhihi jira dee, hil iyo hoo. Adigu waxaad u taqaan waxsiin in baasha lagu tiriyo, laakiin boqolaal wax oo ka wanaagsan ayaa lagu qabanayaa. Ma fahante? Ilaahay waxaan ka rajeynaa hooyo walba oo maanta doonaysa inay horu socod wanaagsan sameysato, iyadoon cid bil-aadana gacanta u taagan, iyadoon qof baryin, inuu Ilaahay iskugu toosiyo waxa ay rabto. Annagana saa rabno markasta, Ilaahay siduu rabaa ka horeyso. Annaga midaa rabnaa, Ilaahayna miduu rabaa. Weligaa intaa wax ku hirgalan ma istiri, talo waxaan ma calfan doonaa, talo waxaan nolola ku calfada ma heli doonaa? Markan waa isu kay toosan tahee oo wixii waa isku kay tooseen, ma ka walwasha inaa nolola ku calfata aada u weyso? Waa adduun oo maanta marka isku kaa toosto, adoo faraxsan, meel shala aad jood ka soo gudbay, heer qurux badan taagan, ayaa waxaas dhihi kartaa, talow waaba taagana heerkaan rabay inaan ku tallaabsadee, nolol iyo caafimaad talow ma heli doonaa? Waayo adduunyada amni kama tihid, caafimaad darro amni kama tihid, geeri amni kama tihid, xasad iyo dhibaatana amni kama tihid, wax ku qaso oo wax kaa kala daadiyana amni kama tihid, haddii aadan xijaabka iyo dikriga mar walba aadan macaaga aysan ahaaninoo habeenkii xilliga dambe dadku hurdaayaan aad Ilaahay la munaajoonin. Hadda Ilaahay la munaajooto xilliga dambe, arrimaha Alla waa kuu toosinayaa, farxadaa ku noolaanaysaa, wax wanaagsanna waa helaysaa, sharti iyo shaydaanka Ilaahay waa kaa leexinayaa. Imise qof ayaan aragnay dukaankiisa hortiisa balaayo loogu shubay dharararag intuu cawadii jiifay, subaxiina meeshii inta iska soo xaaqato iska soo tagto, waxba mala arkaayo. Yooman ma ayaan baa lala helayaa, ilaa qofka xilli iskuma toosna, waa bil-aadan. Markaasay leeyihiin 100 mara meeshan ku shubna, 100 mara u keena, weysaa u dhowreed, baqaray akrinaysi, aad kursi af ku haysi, waa usoo gudbi weyne. Xijaabkaas cajiibkaa haysanaa, aan ku dadaalno. Soo dhawaad walaalihii qaaliga, inaa caafimaad qabtaana idin rajeynaa, farxad basbashii barwaaqana waa idin rajeynaa meel dunida afeed ka joogtaan. Galabnimo wanaagsan. Qof walba oo dhalinyaro ah oo maanta guur la-aan, Ilaahay ku arsaaqa aswaaj ama soojaad wanaagsan oo ku faraxsan yahay. Qof walba qoftuu rabo Ilaahay iyadoo macsilaha midigta gacanta ka saaro. Qof walba waxa uu doonayo oo jannada u weyn tahay midigta Allah u saaro. Dhammaanteen meel walba joog waxaa idin leeyahay galabnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Waana idiin mahad celinayaa sida ii dhiirigelinaysaan iyo si ka wanaagsanna waan iiga sugayaa biidnillahi alkariim. YouTube-kii kun waa gaarsiiseen, aada u mahadsantihiin. Shuruudaha YouTube-ka cusbay, macnaha shuruudaha oo macnaha maalmahan horta ma la socdi shuruudaha oo weli ma dhagaysanin, laakiin saan ku ogaay 1000 subscribers iyo 4000 oo saacadood waxaasay ahayd. Saacadaha cabaar ka dhiman yahay, laakiin 1000-ka waa gaarsiiseen. Faanoola fara kama qodno walaalahayga qaaliga, hala bitiyo. 2 beri 3 beri 1000-ka ku gaarsiideen, soo 300 oo keliya maraaya. Hore u wada insha Allah. Wallaahi waxaa idin dhahay waxaa ku faraxdiin oo wanaagsan ayaa idinla jeclaa biidnillaahi kariim. Soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.